Ayay dhahaan sheekha soo salaama oo si fiican buu idiin wacdiya, dee soo dhunkada. Markay in yar u soo jiraan. Marka waxaa soo dhammi tobaneeyadaa shay inta aan ka xusuustaynu arkayno, dee wax badanna waa lagu sii dari karaa ee ay muuqdaan. Xalku muxuu noqonayaa? Xalku waa laba arrimood: altawbatu waaltakhyiir. Intee Ilaahay dadku ay uga soo noqdaan gafafka noocaas oo kale kuwaasi ay ka mid yihiin, isbeddelna ay sameeyaan, isbeddel ay sameeyaan oon halkii laga sii wadinu. Ilaahayna wuxu uhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dadka dhibta iyo maamul xumada iyo cadaalad darrada haysata kama dulqaadayo jeeroo iyagu macaasidaa iska daayaan. Isbeddel marka ay sameeyaan, xumaantaa ay arkayaan ay beddelaan, anna waan beddeli baa Ilaahay uu leeyay, balaayadan ka dulqaadayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu inoogu bushaaraynayaa haddaynu isaga u toobad keenno inuu horay ka aqbalayo toobadda. Addoonku markuu toobad keeno, lahu rabbun yakfiru dunuuba jamiica, wuxuu iska leeyahay Rabbi towbaddiisa jeceloo dembigoo dhan ka dhaafaya. Wax la fudaydsan karana ma aha gafafka noocaasi ee intooda badan ay xaraam yihiin, qaarkoodna karaahiye yihiin. Bal haddii la dayn waayo barakadaa tagta dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna. Wax waliba barakaynu u baahannay ummadda muslimiinta haddaynu nahay. Barakadaasina waxay ku imanaysaa Rabbiyoo la raaligeliyo iyo waxa uu diidoo la iska daayo iyo sharcigiisoo la raaco. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Hadday waddadaydaa ku toosi lahaayeen baa Ilaahay waxaan waraabin lahaa roob dhibca waaweyn. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii dadku intay Ilaahay ka rumeeyaan ay ka cabsadaan, cir iyo dhulba waan u barakayn lahaa baa Ilaahay. Marka macsiyada iyo gafafka haddii la yska yaro fudaydsadoo la yidhaahdo intani waa ayaamo, intan ummaduhuba waa iska sameeyaan, adeerow intan wax ka waaweyn baa jira, waa biiraysaa balaadaas ilaa lagu gubto. Ibnu Cabbaas baa nin wuxuu weydiiyey dembiga weyn iyo dembiga yar. Markaasaa wuxuu idhi: laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba. War waxaan dembigan yaryar haddii la wado, xataa hadduu saqaa'irta ka midiyoo la wado, kabiirunbuu noqdaa buuhi haddii la joogteeyo. Dembiga weynna haddii laga toobad keeno wax jira maaha, wuu ku dhaafaa. Marka ha yaraysan buu leeyahay dembigaa isagaa. Hadafkaynu kusoo gebagabaynaynaa waxa weeye, maxaynu u noolnahay horta? Waxaynu u noolnahay intaynu adduunka joogno inaynu Ilaahay raalligelin. Marka reerkiinna waxba ha raalligelin, xisbigiinna, dowladdiinna, shakhsigiinna, laakiin waxaad eegtaa Ilaahay muxuu raalli ka yahay. Madax iyo raciyad iyo culimo iyo caamo kaa doonayso ahawoo talo waxaa Ilaahay raalli ma ka yahay. Haddaynu khadkaa ka duullo, dowladda hagaagaysa, dadka hagaagaya, dalka hagaagaya. Laakiin inta la eegaya irdaa'u nnaas, in dadka la raaligeliyo Ilaahayna laga cadhaysiiyo, quluubta isaga hayo, alquluubu biyadi illaahi yuqallibuhaa kayfa yashaa, waxaa laga yaabaa inuu dadka isku jeediyo. Marka isaga la raaligeliyo, dadkiibuu qalbigoodii isu jeedinaya, isjeclaysiinaya. Marka isaga laga cadhaysiiyana, kuwo kala raalli ahaabuu kala firdhinayaa. Soomaalidu waxay dhahaan laba baadil ku heshiiye hee xaq bay ku coloobaan. Anigoo dadejiyey, shayguna ina sugayo, odayaalna jiraan doonaya inay maaragtay ay dhaqsadaan, intaasaynu kusoo koobi doonnaa. Wa hada maa aquulu waastakfiru Allah. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa walaalaheenna aynu u naseexaynayna inaanay fudaydsanin waxa aynu sheegaynaa. Cidda mas-uuliyiinta ah, ama maamul ha ahaato ama kuwa u garnaqaya ha ahaadee, xilkaasi iyagu saaranyo Ilaahay kala xisaabtamayaa mar hadday qaraar ku leeyihiin, iyaguna inay qaraar ka gaadhaan oo anshaxa aan wanaagsanayn la joojiyo, dadkuna qaataan, diintu inay diidan tahayna ay ku qancaana iska daayaan. Ummadduna waa ummad wanaagsanoo haddii si fiican oo naseexo leh dadkaa la hadlaya ay ugu bandhigaan. Maalan ninka ruux dumari ay ku soo oroday doonaysa inay mucaanaqaysay laabta saarto, hadduu idhaahdo fadlan, innagu dee waxaynu ahayn dad muslimiin ahoo maaragtay dee diin iyo dhaqan leh, halkaasay salaamta kuugu timi, waa sax bay leedahay. Daaciga la ydhaa Hindiga ah ee qiimaha badana Zakir Naik la ydhaa ee Ingiriisida dadka ku wacdiya ayaa muxaadaro aada u weyn buu maalin dhoweed wuxuu ku qabtay Malaysia, shir lagu casuumay.
Qaar iska calmaaniyaa dhib badnaaba habla yar intay usoo xijaabeen oo dee naaga roonroona, dumar habla roonroona ayay dhahaan sheekha soo salaama oo si fiican buu idiin wacdiya, dee soo dhunkada. Markay in yar u soo jiraan ayuu iska joojiye, wuxuu ihi halkaasee walaal idinku timee, raalli ahaada. Dacaayad bay ku fureenoo waxay idhaahdeen waa midabta koor iyo cunsuriyad buu ku socdaa, dumarkii buu diiday inuu salaamo. Laakiin waxay doonaan ha yidhahdeen, dadku xaqiiqada way fahmayaan wixii Ilaahay ogolyahay wixii kale. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.